Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo isugana wararka ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin dagaallo cusub oo hadda ka bilowda kililka Tigreega, gaar ahaan magaalada Makalle iyo Adigrat. Maxkamadda sare ee Itoobiya oo xukuntay in Bekele Gerba la geeyo isbitaal lagu daweeyo. Kadib maxaa dhacay? Ciidamada ammaanka ayaa afduubay, waxayna geeyeen cisbitaal uu militarigu leeyahay. Kacdoon iyo banaanbaxyo waaweyn oo ka socda kililka Oromiya oo aan idinka hayna warbixin kooban. Jubbaland oo mar kale ka hadashay mowqifkeeda doorashada Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta oo uga digay dowladda inay caraqaladayso dibadbaxa ay ku dhawaaqeen maalinta Jimcaha. Wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Baydhaba ka socda. Intaas waa warka madaxdiisii, haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Sida ay qortay jariiradda Europe External for Africa oo ka soo baxda waddanka Belgium ayaa sheegay in ay hayaan warbixin ku saabsan in dagaallo cusub ay hadda ka bilowdeen Adigrat iyo Makale, halkaasi oo ay ciidamada jabhaddii TPLF ay soo rogaal celiyeen, weerarana ay ku qaadeen, iyagoo sheegay in askar badan oo ah ciidamada federaalka ay halkaa ku dileen. Warar kale ayaa sheegaya shir ay shalay lahaayeen ciidamada federaalka oo ku lahaayeen magaalada Makale ee kilka Tigreega ay codsadeen in loo soo diro ciidamo dheeraada, sababtoo ah waxay sheegeen in ay ciidamo badan oo boqolaala iyo kumanaana oo TPLF ah ay weerara cusub soo qaadeen. Laba diyaaradood waaweyn oo ciidan wada ayaa waxay ka degeen galabta magaalada Makale oo reinforcement oo maarata xoojin ah oo lagu xoojinaya ciidanka halkaas sii joogay. Warar kale ayaa sheegaya in ay ciidamada federaalka Itoobiya ay bilaabeen inay magaalada Makale ay ka qodaan dhufaysyo waaweyn oo lagu qodayo baldoosaro, halkaasi oo ay markaasi rabaan inay ka difaacaan magaalada Makale inay soo weeraraan jabhadda TPLF ee hadda ka dagaalamaysa aagaas. Warar kale aynu soo galay ayaa sheegaya inay dagaallo cusub ay ka socdaan Hawsen oo ah waqooyi galbeed ee Wukro. Ciidanka federaalka ayaa dib u gurasho ka sameeyey Feleg Diaro iyo Agulia area. Waxaa kaloo iyaduna dagaalo ka socda sheegayaan Samere, Jigat iyo Mycanel oo 40 kilomitr u jirta Adwa. Cabo Elfinish Negusi oo ah madaxa kumeel gaarka ah xiriirka isgaarsiinta ee Tigreega oo la hadlay VOA da ayaa sheegay joogitaanka qirayna joogitaanka ciidamada Eritrea iyo maleeshiyaadka Xabashida kilka Tigreega, isagoo sheegay inay hortaagan yihiin qaybinta raashinka. Waxaa kale oo uu codsaday in ciidamada Eritrea iyo kuwa Xabashidu ay si deg dega uga baxaan gobolka Tigreega. Maxkamadda sare ee dalka Itoobiya ayaa u ogolaatay in maxaabiista u xidhan siyaasadda ee uu ka mid yahay Bekele Garbe, Jawaar Maxamed iyo Xamza Adane iyo Dejen Tafa in lagu daaweeyo General Landmark General Hospital oo ah isbitaal private. Markay maxkamaddu samaysay go'aankaasi ayaa saaka waxaa yimid maxkamadda ciidamada ammaanka, kadibna waxaa la qaaday Bekele Garbe. Waa sida uu sheegay Bekele Garbe wiilu dhalay oo la soo xidhiiray warbaahinta Addis Standard. Siday qoreen, Bekele Garbe markii loo sii waday isbitaalka la yidhahda Landmark General Hospital oo ay maxkamaddu ogolaatay in halkaa lagu daweeyo, ayaa dhexda markii la marayo ciidamada ammaanku ay ka leexiyeen Landmark General Hospitalkii oo markaasi ay geeyeen isbitaal uu leeyahay ciidanku, halkaasi oo markaa isbitaalkaasi lagu magacaabo Tor High Lodge, halkaasi oo keligii la geeyey isbitaalkaas loona diiday in loo tago. Waa sida uu sheegay wiil uu dhalay Bekele Garbe oo la yidhaaha Sumeel Bekele. Addis Standard ayaa sheegay inay la xidhiidheen receptionka Landmark General Hospital, kadibna ay weydiiyeen in halkaasi la keenay Bekele Garbe, waxayna sheegeen inuusan halkaa joogin Bekele Garbe oo uunan check in samaynin. Waxay kaloo la xidhiidheen isbitaalka, sida ay sheegeen ciidanka, kadibna waa lagu damiyey telefonka, looma jawaabin. Laakiin meesha la geeyey Jawaar Maxamed iyo Xamza Aadane iyo Dejen Tafa ilaa iyo hadda ma caddo, lamana sheegin. Siyaasiyiintan Oromada ay ku xidhan xabsigaasi ayaa waxay ka tirsaneen xisbiga la yidhahda OFC, Oromo Federalist Congress, oo la xidhay sanadkii horeeto bishii Juun markii la dilay heesaaga caanka ah Hachalu. Siyaasiyiintan ayaa waxay ka soomayeen cuntada 18 maalmood ay hadda maraysaa, iyagoo caafimaadkooda hoos u dhacay, aadna u xanuunsaday, kadibna ay maxkamaddu ogolaatay in lagu soo daweeyo isbitaal private. Laakiin hadda sidaan hore idinku soo sheegay, wiilka uu dhalay Bekele Garbe ayaa sheegay in aabihii la geeyey isbitaalka militariga oo halkaasi keligii uu joogo. Banaanbaxyo waaweyn oo ka socda kililka Oromiya oo weegagii u dambeeyey socday ayaa sii xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey markii ay maqleen in siyaasiyiintii ay caafimaadkooda aad u xumaaday oo cuntada ka soomeen, iyagoo markaasi dalbanaya in siyaasiyiintaasi lasoo daayo oo ay xorriyaddooda helaan. Banaanbaxyadaasi ayaa waxay ku fidayaan dhammaan kililka Oromiya. Dadkuna waxay xidheen maradan yelowga ah ama jaallaha ah, taasi oo ay ku taageerayaan.
Siyaasiyiinta Oromada ee xabsiga ku jira, dalbanayaana in si deg deg loo soo daayo. Wiigga horeeto kadib markii ay ciidanka ammaanku dad banaanbaxaya ay xabad ku fureen, halkaasna ay ku dileen laba wiil oo arday jaamacadeeda. Jubbaland oo mar kale ka hadashay mowqifkeeda doorashada Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa mar kale ku celiyey mowqifkooda ku aadan doorashada Soomaaliya iyo shirka uu ku baaqay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jubbaland ayaa sheegtay inaan mar kale la aqbali karin dib u dhac ku yimaada doorashada, laakiin doorashada aan marar badan oo hore dib ugu dhacday sababa la xiriira khilaafka gobolka Gedo oo ah kan ugu weyn ee ay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuusan waxba iska bedelin mowqifkooda ku aadan doorashada ilaa iyo gobolka Gedo lagu soo celiyay Jubbaland. Waxaan wax doorasho oo Jubbaland ka qayb qaadanaysa ma jirto, ayuu sheegay. Laakiin wasiirka ayaa dhinaca kale rajo weyn ka muujiyey shirka guddiga uga socda magaalada Baydhabo oo uu sheegay inay laga yaabo in la xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, isagoo sheegay mar walba inay Jubbaland diyaar u tahay in xal waara laga gaadho doorashada dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ka biyadiiday soo jeedinta dowlad goboleedyada ee ah in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho. Waad ogtihiin, Puntland ayaa waxay soo jeedisay in shirka uu madaxweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco Muqdisho. Farmaajo waa uu diiday, ma garanayna sababta uu diiday in Muqdisho lagu qabto, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxay ahayd wiigga hore markii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay, isagoo kala tashanin dowlad goboleedka Puntland, in lagu qaban doono 15-ka bisha Febraayo magaalada Garowe shir, taasi oo ay Puntland diiday oo ay iyaduna sheegtay in ay ku habboon tahay shirkaasi in lagu qabto magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku raaceen aqalka sare iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay ku raaceen in lagu qabto magaalada Muqdisho. Ururada ama musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynenimada iyaguna waxay ku raaceen in lagu qabto magaalada Muqdisho. Laakiin waxay u muuqataa inuu ka cagjiidayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, in shirkaasi ka dhaco magaalada Muqdisho oo sababa aan la ogeyn ilaa iyo hadda. Midooda musharaxiinta ayaa oga digay dowladda Soomaaliya inay carqaladayso dibadbaxa lagu wado inuu maalinta Jimcaha uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta ku baaqay dibadbaxan ayaa uga digay laamaha amniga inay ishortaagaan isku soo baxa dadweynaha, balse taa hadal beddelkeeda looga baahan yahay inay sugaan nabadgelyada dadka dibadbaxaya ka qayb galaya, maadaama dibadbaxan uu yahay mid nabadeed oo dadka shucuubtooda ay ku muujinayaan, maadaama dibadbaxan uu yahay mid nabadeed oo dadku ay shucuurtooda ku muujinayaan. Dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha amniga waxaa ugu baaqaynaa in aysan carqaladin banaanbaxan, waxaana laga doonayaa inay sugaan amniga dadweynaha soo banaanbixi doona, ayuu yidhi musharax Geelle. Midowda musharaxiinta ayaa dibadbaxan ku tilmaamay inuu yahay mid nabadeed oo shacabku ku muujinayaan siday uga soo horjeedaan sii joogitaanka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee muddada xileedkiisu ku ekayd 8-dii bishii Febraayo. Xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxay ku fashilantay inay dalka gaadhsiiso one man one vote, hal cod iyo hal ruux. Waxaa kaloo ay ku fashilantay inay dalka gaadhsiiso doorasho dadban. Waxaa kaloo ay ku fashilantay in heshiis laga gaaro iyo muranka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Midooda musharaxiinta ayaa ku baaqay maalinka Jimcaha in laiskugu soo baxo banaanbax aad u ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda, banaanbaxaasi oo ay ku dalbanayaan in xukuumaddu ay iscasisho, kadibna lagu wareejiyo xukunka golaha aqalka hoose ee baarlamaanka, muddo gaabanna lagu qabto doorashadii dalka. Magaalada Baydhabo waxaa maalintii shalay shir uga furmay guddiyo farsamo oo ka kooban 14 xubnood, kuwaas oo ka kala socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Guddiyadan ku shiraya magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa inay usii gobol xaadhayaan shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee lagu wado inuu dhowaan uu dhex maro dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo qorshu ahaa inuu furmo 15-kii bisha, kadibna baaqday. Guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka dastuurka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay shirka horumar ballaaran laga sameeyey, waxayna kulamada socdeen ilaa iyo waqti dambe ee waxa uu sheegay wasiir Saalax shirkan uu ka rajaynayo inuu gogolxaar wanaagsan u noqdo kulanka dhex mari doona hogaanka guddiyada halkan shirka uga socdo. Halka warka kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada, barnaamijyada aan qabanno wiil kasta. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed, waxaana ku hadalnaa ama aan u hadalnaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan gaarsii guruubyada asxaabada ka tirsan tahay. Mahadsanidin.